Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga. Haddii lamaanahaaga ama xataa seygaaga uu kaaga sheekeynayo mar walba ex, qof ay guur wada wadaageen ay kala tageen hadday tahay, ama qof ay isla socon jireen oo mar walba sheekadiina ay soo galayso heblaayo, ay soo galayso meeshaas, waxaan ku dhihi lahaa hurdada ka kac, waa hurda, waayo wax kuuma yaal. Qofkan qalbigiisa iyo dareenkiisa qofkaas kale ayaa haysto. Soo adiga waxaa tahay magac u yaal yaa meesha inaad sax u joogtid yaa inaad ka maqnaat, wax ka dhexeeya male. Waana ceeb xataa haddii ay jiraan gabdho saasoo kale ayagana sameeyo oo lamaanahooda ugu sheekeeya exkooda. Wiil iyo gabarba way sameyn karaan, wiil iyo gabarba waxaa way sameyn karaan. Waa ceeb, waxay ceeb ku tahay qofka kale inaadan ixtiraameynin dareenkiisa. Waxaa waaye qof muxtarim imatid, qofka kula nool waa inaad ixtiraamtid dareenkiisa, xaq uu kugu leeyahay, xuquuqdiisa ay kamid tahay. Adaa maxaa ku guursatay raali ahaanshaaga haddaa tahay ninkii, waxaa ku guursatay raali ahaanshaaga haddaa tahay.